Jaamacaddu waxay qaadatay in department gaar ah oo AI-da quseeya ay soo kordhisay.
Jaamacadda Hormuud inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee cilmi baaristan runtii qabata.
Waxaa maanta magaalada caasimadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha caalamiga ah ee culumta kala duwan ee 2026, kaas ay soo agaasintay jaamacadda Hormuud University. Shirka ayaa socday muddo 2 maalin ah, waxaana lagu soo bandhigay daraasado kala duwan, cilmi baarisyo la sameynayey 7da bil ee ugu dambeysay. Shirka ayaan waxaa ka soo qayb galay khubaro isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhigayey cilmi baarisyo kala duwan oo la xiriira AI-da iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto xagga waxbarashada ama sida positiveka looga faa'iideysan karo. Jaamacadda Hormuud oo xustay mudnaanta ay leedahay AI-da ayaa sheegtay in ay department gaar ah lasoo kordhin doono. Madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Hormuud, Camir Jamaal Saciid, ayaana la hadlay oo arrinkaasi sheegay maalinka labaad ee shirkan uuna yahay maalintii lasoo gabagabeynayey.
Maanta waxaa noo bilowday maalintii labaad shirkeenii ay jaamacadda Hormuud soo agaasintay oo ay ka soo qaybgalayeen macallimiin, aqoon-yahano, cilmibaarayaal, arday iyo khubaro, kuwaasoo isugu jiray qurbajoog, kuwo caalami ah oo waddamo kala duwan u dhashay iyo macallimiin iyo maamulka jaamacadda Hormuud. Runtii labada maalin uu shirka uu soconayay waxyaabo fara badan ayaa lagu soo bandhigay oo igu horeyso saameynta ee AI-da xilligan ay ku leedahay dhanka waxbarashada, caafimaadka, maamulka iyo nolosha guud ee waddanka iyo adduunkaba. Runtii jaamacadda Hormuud waxay ka mid tahay jaamacadaha lagu bartay adeega ama kuliyadda AI-da ama tiknolojiyadda. Sanadkaana jaamacaddu waxay qaadatay in department gaar ah oo AI-da quseeya ay soo kordhisay, ayadoo taas ugu gol leh muhiimadda iyo saameynta ay leedahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa taabgeliyaasha shirkan oo shirkadaha waaweyn dalka ka mid ah, shirkadda Hormuud iyo shirkadda BECO. Sidoo kaleeto waxaa mahad gaar ah iska leh dhammaan aqoon-yahanadii, cilmibaarayaashii ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa shirkan waxyaabaha ka soo baxa ee cilmibaarisyada kala duwan inaan la wadaagi doono hay-adaha ay quseyso si beri waddanka wax ugu bedesho. Insha Allah shirkan ma noqon doono kiisa koowaad, kiisii labaad iyo kii u dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo. Jaamacadda Hormuudna waxay cid walba oo aqoonta AI-da iyo si guud tiknolojiyadu ay ku soo dhaweyneysaa jaamacaddeeda inay qayb kala noqoto, partnership kala noqoto, wax walba waddanka horumarkiisa qayb ka qaadanayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kana faa'iidaystay shirkan caalamiga ee labada maalin socday, kaasoo diiradda lagu saaray AI-da iyo sida looga faa'iidaysan karo xagga waxbarashada, ayaa ka mahad celiyey shirkan, waxayna aad uga mahad celiyeen jaamacadda Hormuud oo shirkaas soo qabanqaabisay.
Waxaa maanta si guul inoo soo goobmay shirweynaha caalamiga Hormuud International Hybrid Multidiscipline Conference. Shirweynahaas oo isku yimaadeen aqoon-yahanada, maamulka jaamacadda, ardayda, kaasoo loogu hadlayay transformation of AI iyadoo loo fiirinayo opportunitieskeeda, innovationkeeda iyo challengeskeeda. Halkaasoo lagu soo bandhigay cilmi baaryo la sameeyey muddo 7 bilood socotay, kaasoo loola fogorayay AI-ga fursaduhu leeyahay, kaasoo ay ka mid tahay in oo wax aan la inkiri karin maadaama AI yahay tool mudan in laga faa'iidaysto.
Ahmiyadda ugu weyn ee shirkan waxay aheeday in laga faa'iidaystay dhinac wanaagsan marka loo eego waxbarashada Soomaaliya. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa jaamacadda Hormuud oo shirkii ugu horreeyey oo international ka qabatay Soomaaliya, gaar ahaan waxbarashada. Waan ku bogaadinaynaa, waxaanan kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa inay shirar kale oo waxbarashada nacfi u leh ay qabtaan.
Maanta waa maalinta labaad aan shirka ka soo qayb galayno. Shirka wuxuu ka hadlayay garaadka macmalka ah ee AI-ga, maadaama hadda noloshii aan nolol maalmeedkeena iyo dhammaan waxbarashada kulli goobaha in soo hoosgalayo AI-ga. Aad ayaa u mahadcelinaya Hormuud University sida ay u taabagelinayso, si mar walba u soo bortogelinayso ardaydayda iyo educationka sida u horumariso.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay shirweynaha oo loo socda maalintiisa labaad oo uu ka hadlayo AI si bini'aadamka nolosha wax uu bedelo. Waxaa noo soo qabatay jaamacadda Hormuud, aad ay u mahadsan yihiin.
Barnaamijka waxaa ka faa'iiday sida AI-da loogu adeegsan karo ama garaadka macmalka ah.
Tayeynta waxbarashada Soomaaliya, kobcinta iyo sida fursadaha uu abuuri karo iyo caqabadaha ay tahay in sida wajir ah looga gudbo.
AI-da hadda kadib maada ahaan ardayda undergraduate-ka ama bachelor-ka barta ay u qaadan doonaan, taasoo muujinaysa runtii jaamacadda Hormuud inay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee cilmi baaristan runtii qabata. Cilmi baaristan keliya kuma koobnayn aqoon-yahano iyo scholars iyo bahdii waxbarashada ama howlwadeenadii jaamacadda inay soo bandhigeen cilmi baaristii ay sameeyeen 7dii bilood ugu dambeysay. Jaamacadduna cilmi baaristan ama internet conferencegan caalamiga ah 7dii bilood ugu dambeysay ayay ka shaqaynaysay.
Iyaga waliba hanin gabagaboobay shir 2 maalmood qaadaday oo qaban qaabaday jaamacadda Hormuud. Bacdi Ilaahi subxaana wa tacaala, waliba shirkun laha ka bandhigay cilmi baaris fara badan. Shirkun waliba ka saabsanayay artificial intelligence iyo hooga laga saaray iyona tobay saameynta isku leeyihiin majaalaadka kala duwan, fursado ka badan artificial intelligence iska siiyo, iyona tobay dhammaan caqabadaha yaalaha ka bandhigi. Waliba rajeeyeen macluumaadka shirkun cakabahi intii faa'iidin waalada bulshada iyona tobay qaybar kala duwan.
Jaamacadda Hormuud aad ay u mahadsan tahay inay maxaa la shirkan oo kale noo soo qaban qaabiso. Waa rajaynayaa sanadadan iyo sanado badan inay maxaa la dhahaa soo qaban qaabin doonaan.
Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.